Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, talada Sheekh Cali Wajiis ou leeyahay waxaa inku waajib ah inaad weerartaan dadka Soomaaliyeed, ha ku kadsoomina, hana qaadana. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ka horreeyba, mar ay bannaaneed ma jirin in dhiigga Soomaaliyeed si bilaasha loo daadiyo. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, waa dad ahla. Kuwa magaca diinta ku iftoonaya ha la islaayo. Culammada Soomaaliya ma metelaan. Sheekh Cali Wajiis kuma mateli culammada Soomaaliya inuu yidhaahdo waxaa waajib ah oo dowladda ku waajib ah inay weerarto maamul goboleedada. Dowladdu waa inay abaabushaa sidii lagu wada jiri lahay, lagu wada heshii lahay, waana inayna dheg u dhigin. Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare, dadka idin dhuminaya, magaca diinta idinku dhuminaya, dhegha u dhigina. Shirkan jaraa'id oo aan ku qabanayno xafiiska golaha sare Ahlusunna Waljamaaca wuxuu daaran yahay arriman aada u badan ayuu khuseeyaa, laakiin aad aan usoo koobayno. Marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan leenahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Marka labaad, waxaan Alla ka baryaynaa dalka Soomaaliya in Ilaahay colaadda uu ka dumiyo, abaarta ka dulqaado, dadka Soomaaliyeedna uu dhexdooda burcad isu marsiiyo. Sababta shirkan hadda u qabanayna waxaa waaye, waxaan ka maqlaynay idaacadaha iyo social mediaha qaarkood dad magaca culammada Soomaaliya ku hadlaya ee bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iska horkeenaya, maamul goboleedadii iyo dowladda iska horkeenaya, fatwoonaya ee diinta Islaamka waxaa waajib ah dhahaya in la weeraro maamul goboleedada oo dowladdu ay weerarto. Taasi ayaan waxaan rabnaa, maadaama magacii magac oo lagu hadlayo oo magac culamo Soomaaliyeed lagu hadlayo, aragtida culammada Soomaaliya ee golaha sare inaan halkan ka caddayno. Taas baan halkan golaha sare u fadhiyaa. Marka ugu horeysa, waxaan rabnaa in ummadda, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo shacabka iyo cid kasta oo siyaasadda danaynaysa iyo ganacsatada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca, golaha sare culamada Ahlusunna Waljamaca, waxaan ugu baaqaynaa in laga wada shaqeeya nabadda, midnimada, heshiiska, ilaalinta waxaa heshiiska lagu yahay ee bulshada Soomaaliyeed isku waafaqsan tahay in lagu heshiiyey maaragtay, maadaama dad islaan ah oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara in dhiig daato, in hadda ka bacdi 2026 in wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ee wiilkeeda weydo, gabar Soomaaliyeed ee maaragtay iyo wiil Soomaaliyeed ay aabbo waayaan, dhaawacmaan, in hadda kadib asay la qaado iyadoo mas-uuliyad heer qaran iyo heer maamul goboleed lagu qaadayo. Dadka colaadaha calan tumaaya ee dhahaya dowladda waxaa ku waajib ah inay weerarto maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug, waa dowladdu inay waajib waxaa ku inay weerarto kuwa dhahaya ee diinta Islaamka ka beenta sheegayana, waxaan leenahay ayukana ha ka tooba keenaano. Gaar ahaan Sheekh Cali Wajiis waxaan leenahay Ilaahay uga tooba keen. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay talada Sheekh Cali Wajiis ou leeyahay waxaa inku waajib ah inaad weerartaan dadka Soomaaliyeed, ha ku kadsoomina, hana qaadana. Waa naqaan dagaal ilma adeerood, subaxda horena waa geeda kabood, galabtiine waa geeda kumeer. Dadka Soomaaliyeed waa isla dhashay. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslim ah. Ruuxa muslimka ah dhiiggiisa waxa lagu daadi karane saddex walhaata saddexba waaye, way kooban yihiin. Marka ma banaana, shaqana kuma leh waxyaabaha Sheekh Cali Wajiis leeyahay dhiiga oo lagu daadi karaa oo dowladdu inay ku dagaashaa waajib uu leeyahayna wax ka jiraan ma ahayn. Waxaan rabaa in aan yidhaahdo marka mar labaad, dadka Soomaaliyeed hadda gaar ahaan Koonfur Galbeed waxaanu leenahay colaadaha ka jira oo dhan ka heshiiyaan leenahay. Heer Koonfur Galbeed hal baxay hal joogaba inay heshiiyaanaan ka codsahaynaa. Dadka Soomaaliyeedna dib heshiisiintooda inay ka qayb qaataan ee garab ku siiyaanaan ka codsahaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka iyo dalka isku hayso, inay midnimada ilaaliso, inay wadajarka ilaaliso, inay mas-uuliyaddeedu waa dib heshiisiin Iyo dalkii dadka inay isku haysee inay ka shaqaysaa ugu baaqaynaa, iyo inay ka fogaato wax kastoo colaad keenaya iyo in dhiig loo daadiyo dan gaar ah iyo kursi jaceyl iyo tala gaar ah. Waan ognahay dagaalkii ka dhacay shalay, anugoona raalli ka haynin dagaalkii ka dhacay Kismaayo wuxuu ku soo dhammaaday iyadoo dad Soomaaliyeed, ciidankii qaranka qaar ka mida ku dhintay, qaar ku dhaawacmay, ciidankii Jubbaland wax ka dhinteen, wax ka dhaawacmeen, dad Soomaaliyeed yihiin, qaarna uu galay Kenya. Gebagabadii wuxuu kusoo dhammaaday madaxweyne Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu Kismaayo ka degto, madaxweyne Sheekh Axmed Madoobena uu soo dhoweeyo. Maxay keenta? Shalay dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, dadaa qabri ugu jira, kuwa ujiisa. Aakhirka waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Kismaayo tago, Axmed Madoobena oo filada Soomaaliya uu soo galay keentay. Wiilashi Soomaaliyeed halkaasa u dambaysay. Colaasaas looga heshii doono marka inaan la buunbuuninaan qabnaa. Waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeya, wixii ka horreeyba, mar ay banaaneed ma jirin in dhiigga Soomaaliyeed si bilaasha loo daadiyo. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, waa dad ahla. Kuwa magaca diinta ku iftoonaya ha la islaayo. Culamada Soomaaliya ma metelaan. Sheekh Cali Wajiis kuma mateli culamada Soomaaliya inuu yidhaahdo waxaa waajib ah oo dowladda ku waajib ah inay weerarto maamul goboleedada, kuma matheliyo. Diintana waa looga been sheegaho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dhiigga muslimka waxaa lagu daadin karaa saddex. Saddexdiina ka mid maahay: waa qof qof dilay oo loo qisaasayo, waa qof ku dhaca asagoo guursaday kabacdi zina ku dhacay, amba qirtay amba lasoo qabtay oo markaati loo helay ee maxkamad la geeyey, iyo qof diinta islaamka ka baxay. Saddexdaasay koobantay, mid afaraad kuma jirto oo diinka islaamka lagu qofka maaragtay diinta islaamka saddexdaasay ugu nabigu ogolaaday calayhi salatu wasalam qof lagu dili karo. Waxa kaleetood waxba kama jiraan. Waxaanu leenahay magaca culummada Ahlusunna Waljamaaca, magaca golaha sare, ka guddoomiye ahaan Sheekh Soomoob ahaan, waxaan leeyahay waa ka tacsiidahiina tashwiishka bulshada Soomaaliyeed Sheekh Cali Wajiis ku furay ee ah in diinta yal sow rabo u jawaabo, dowladdana ou dhunsho, dadka kale, dadka Soomaaliyeed oo colaad geliyo. Warka Sheekh Cali Wajiis waxaan leeyahay yaan maamul goboleedyada colaad ku qaadanin. Waxaan leeyahay yaan dowladdu warka Sheekh Cali Wajiis war culam u qaadanin. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsi, waajibkiina waxaa waaye dalkee dadka inaa isku haysaan, maamul goboleedyada la xaajooda, mucaaradka la xaajooda, dadka Soomaaliyeed la xaajooda. Xilliga kala guurka ah ee aan ognahay hay-adihii dowladda xilli firaaq dastuuriya in khatar loogu jiro oo in ka yar 40 maalmood ay u dhiman tahay madaxweynaha qaranka, oon ognahay inay u dhiman tahay maaragtay baarlamaanka Soomaaliya 14-ka Abriil wixii ka dambeeya aasaaskii dowladda Soomaaliya ahaa in xilligii la dhaariyay ay dhammaatay. Waxaanu leenahay waxaa dalku u baahan yahay in la badbaadiyo. Waxaanu leenahay in dadka Soomaaliyeed wada tashtaan oo dowladdu waa inay abaabushaa sidii lagu wada jiri lahay, lagu wada heshii lahay, waana inayna dheg u dhigin. Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare, dadka idin dhuminaya, magaca diinta idinku dhuminaya, dhegha u dhigina. Walaalkaa waa midkaa midka gacanta kaa qabtee kuu nasiixeeya ee markaad gar leedahana garta ku siiya, markaa gar darantana gacanta kaa qabta. Nasiixadaynu waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed aan laysku dilin, inaan kursi dad layskugu dilin. Nasiixadaynu waxay tahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood in la wada heshiisiiyo. Xilligan abaarta culus jirtaan waxaan rabnaa inaan baaqa ku darno ganacsatada Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedyada. Xilli adagaa dalku marayaa, abaar xun baa jirta, waa in loo gurmadaa, garabna la siiyaa dadka baahan. Sidoo kale waxaan leenahay dadka Soomaali meelow joogaba Ilaahay u toobo keeno, meelow joogaba ha iscafiyo, meelow joogaba ha wada heshiiyo, qalbi wanaagsan Ilaahay ha ku toogo. Waxaanu leenahay oo warkayna golaha sare kusoo gabagabeynaynaa, haddaan nahay golaha sare culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, haddaanu nahay, in ma ogolin mana raallina kuma nihin in dhiig wiil Soomaaliyeed iyadoo kursi la raadinaa la daadiyo ama la dhaawaco. Ma ogolin in dalkayna fidno lagu abuuro. Ma ogolin dadka Soomaaliyeed inay kala tagaan, ay kala irdhoobaan. Waxaanu rabnaa.
Oon carab dheer ku sheegaynaa midnimada dadka Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa dib heshiisiin, waxaanu rabnaa in dadka Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin ay uga guuraan marxaladan, marxaladda xigtana ay uga guuraan. Ma ogolin ismuuqinin, ma ogolin in dadka la laayo, ma ogolin in dhiig la daadiyo, ma ogolin colaad. Kuwa gurbaanka utumaayana naguma masalaan, culmo Soomaaliyeedna kuma masalaan. Golaha Sare Ahlusunna Waljamaacana wuxuu taagan yahay u taagan yahay isku haynta, wuxuu u taagan yahay in diinta dalka la baro, wuxuu u taagan yahay dib heshiisiin, wuxuu u taagan yahay in dowladda loo nasiixeeyo, maamul goboleeda loo nasiixeeyo, mucaaradka loo nasiixeeyo, shacabka loo nasiixeeyo. Waxaan ugu nasiixaynaynaa oo nasiixadaas ugu sheegaynaa aan leenahay waxaa waaye: wada jira, isu imaada, heshiiya, dalkay dadka u tura. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.